Qiimigeeda iyo sharafkeeda ayaa la quuri kari waayey. Markaasaa lasoo doontay, way diiday. Waxay aragtay raggan inayan ahayn ragga iyada ku habboonaa, laakiin Moxamed iyadaa markiiba u bandhigtay, iyadaa doonatay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Guurkii baa dhacay, laakiin guurkan wuxuu ahaa guurkii adduunka ugu farxadda badnaa, guurkii adduunka ugu farxadda badnaa inta la ogsoon yahay ee laysqabo oo laysguursaday oo laysoo guursan jiray. Waxa weyan guurkii ugu farxadda badnaa waay. Xataa alambiyaa xaasiska ay guursanaayeen. Maxaa wacay? 25 sano ayuu guurkan socday. Guurkan wuxuu noqday oo ka dhashay ubaxaas udgoon ee quruxda badan Faatimatu Zahra radia allahu canha, Umu Kulthuum, Ruqaya, Zaynab, Cabdullaahi, lix cunug ayaa u dhashay. Maalin qura rasuulkii Khadiija isma qabanin. 25kii sane uu qabay maalinna ma uunan doonin inuu gabar guursado, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Allahu akbar. Jaceyl intee la eg ayuu u muujiyey rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Khadiija. Raggeena waxay ka xishoonayaan xaaska uu qabo inuu xataa u muujiyo, inuu dhool caddeeyo, inuu u muujiyo jacayl. Gabdhaheena maxay nooga baahan yihiin? Inaan dhahno hadalla jijilcan, hadalla macmacaan, mawadda, raxma. Ilaahay baa noo sheegaya, aayadihiisa noogu sheegaya oo dhahaya: waxaan idinkaga yeelnay xaasaskiina dhexdeena, waxaan dhignay mawadda iyo raxma ayaan dhignay, libaas ayay idin yihiin. Bal fiiri heerka ay noo dhow yihiin xaasaskeena. Waxay yihiin waa dhar, dharkaa iyo jirkeena maxaa u dhexeeya? Wax u dhexeeya male, waa dharkaasoo kale, ya dharkaasoo kale ayay noo yihiin haweenkeena. Socod gartay maaha? Waxa weeyaan wax noo dhexeeya male. Waxeedii oo dhan, waxeedii qaaliga ahaa, qiimiga badnaa, sirteedii oo dhan ayay banaanka kuu soo dhigtay, cid kalena uma ay dhegayso. Marka waa in aan siinaa kalsooni, waa inaan siinaa. Ya maxaa ku jaban xaaskaaga haddii aad dhahdid waan ku jeclahay? Qalbiga u qaboobaya, way farxaysaa. Haddii aad u keentid ubax, haddaad u keentid xaaskaaga, ma allaale markaad soo gesho, haddaa labada dhaban ka dhunkatid xaaskaaga, sadaqaad ka helaysaa. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhim, iskaba dhaaf wax kaleega, qaadada aad afka u gelisid, gacantoo aad waxyar u gelisid oo aad raashin afka u gelisid, waa sadaqa, sadaqa weeyaan, ajar baad ka helaysaa. Hay, marka jacayl intee la eg ayay nooga baahayeen haweenkeena. Gurigan wuxuu ahaa gurigii ugu farxadda badnaa ayuu ahaa. Ayib, markii 25kii san gabar kale lamanu guursanin. Markii ay dhimatay kadib ayuu xaasas kale guursaday. Imow marka jacaylku u qabo Khadiija ma go'ay oo ma dhimashadeedii godkii ay gashay Khadiija miyaa jacaylkiina uu la galay, mise rasuulku wuu hayey qalbiga uurku ka jeclaa? Meel walbuu sheegsheegi jiray rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, goob walbuu Khadiijo ku sheegi jiray, ilaa Caaisha ay ka khiirootay. Caaishana waxay ay tahay radi allahu canha gabadhi keliya uu ku guursaday bikranimo. Farxad intee leeg ya ayuu u qabay Khadiija rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa ay ka maseerto xaaskiisii bacda calaa caalamka, Caaisha binti Sidiiq radia allahu canha. Sanadii sideedaad ee hijrada, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii la yiri xaggeen guri kaaga dhisnaa, wuxuu yiri xaggeen gurigaagii miyaan kunaa, ma guri bay iiga tageen buu yiri. Quraysh ma waxbay ii dhaafeen? Gurigaygii ma waxbaa ka nool? Khaymad iiga dhisa qabriga xaaskaygii Khadiija binti Khuwaylid, xabiibtaydii, yaa qalbigaygii, jacaylkaygii, xabaasheeda hali aggeeyo, halkaasaan degahayaaye. Caaisha intaa in la eg ayay qiiroonaysaa marka radia allaahu canhaa. Meeshii baa loo dhisay, meeshii buu degay. Bal fiiri jacaylku u qaba, ya siduu u xiriirinaya xataa qaraabadeedii, ehelkeedii. Maka markii la furtay, rasuulkoo mashquul ah, wufuuddu ay ma aragtaa dadkii imanayey Maka ay isdabamarahayaan, dadkii lasoo qafaashay ee dagaalka lagu qabsaday, dadkii ma aragtaa dhaawaca ahaa, dad yani rasuulku mashquul weeyaan.
Dad baa soo islaamaya, reeruhu waa isdaba marayaan, ciidamadii waa isdaba ordaya, qof dagaal ku jira yani waad garanaysaa intuu mashquul leeyahay. Ayaa haddana rasuulka oo aanan sheeko waqti u haynin ayaa islaam waayeela dadkii dhexdooda ka soo dhexbaxaysa. Rasuulka markuu saa u fiiriyay markiiba wuu gartay. Markaasaa waa Khadiijo saaxiibadeed ay isku da' meelaha yihiin. Markaasaa rasuulku intuu orday uu fariisiiyey, uu la sheekaystay, u dhoola caddeeyey, farxad geliyey, ay isa soo xusuusiyeen ayaamihii wanaagsanaa ee Khadiija. Caaisha ayaa arkaysa. Caaisha markay aragta markiiba qiiraa qaadaysa. Oo waa maxay? Oo xilliga dagaalka xataa rasuulka masaan oo haweenku ugu qoslaaya. Intay soo orday waxay tiri, yaa rasuulallah, markii arrinta lasoo bogay, yaa waytan, maxaa qofta aala sheekaysanaysid? Markaasaa wuxuu yidhi salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayhi, wuxuu yidhi saaxibatu Khadiija, iiga wareeg gabadhan aad arkaysid, islaantan waa Khadiija saaxiibadeed weeyaane, booska Khadiija ee maanta ii joogtaa iiga wareeg, ha igala hadlin. Kow, oo maxaad ka sheekaysanaysan waayahay? Oo idinkii qoslaaye, dhoolla caddaynaaye, oo qosalkiina iyo maaragtaa aad la maqlay, maxaad ka sheekaysanayseen? Wuxuu yidhi kunaa natadakar ayaama aljamiila, ayaama Khadiija. Waxaan isxusuusinaynay berisamaadkii, maalmihii wanaagsanaa, maalmihii farxadda badnaa, maalmihii ifayey, maalmihii Khadiija. Bal fiiri, ilaahan kugu dhaarshiye, yuu u sheegayaa? Waa xaaskiisii uu qabay Caaisha weyaan radia allahu canha. Maku dhacda adiga xaaskaagiyoo dhintay ama xaaska adoo qabo oo meel kale joogta, xaas kale inaad uga sheekaysid, maku dhici kartaa? Ma leedahay geesinimadaas? Ma leedahay kalsoonida intaas leeg? Ma leedahay? Rasuulku wuxuu ugu sheekeynaya xaasaskiisii oo dhan buu kalsooni ku abuuray. Wax xumaano ay u qabaan haba yaraatee ma laha. Qiiradan yaree Caaishan waa qiiro Ilaahay uu ku abuuray haweenka bani aadam, haweenka Aadam uu ku abuuray weeyaan. Xaasaskeena aynu jeclaano, kalsooni aynu ku abuurno. Siirada ayaa ina baraysa in aan jeclaano xaasaskeenna, inaan jeclaano ubadkeenna, in aan qalbigeena daahirkiisa iyo baatinkiisa isku mid aan ka dhigna, hadal in aynaan la baqin, geesyaal inaan noqono. Caawa xalqadeena intaas ayaan ku ekeenaynaa.